الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 17aad Suurat Alanfaal. Waxaynu gaadhsiin doonaa in sha Allah aayadda 33aad oo xaashadaynu akhriyi jirun baynu akhri doonaa. Wala xalay sabaqulisaan baa jiray. Aayadaha suuraddani waa 75. Aayaddan suuraddan aayadaheedu waa 75. Marka aayadda 17aad baynu ka qaadaynaa ilaa iyo 33kaynu akhri doonaa in sha Allah. Falam taqtuluuhum, faqad qaala Allahu tacaala: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: falam taqtuluuhum, awooddiinna kumaydaan laynin iyo quwadiinna gaaladii Beder, walaakin Allaha, Ilaahay baa qatalahum, Ilaahay baa laayey oo awooddiisa ku laayey. Wamaa ramayta, Nebi Maxamedow, maad ganin indhaha gaalada, id ramayta, markaad qururuxa ku saydhay, walaakin Allaha ramaa, Ilaahay baa gaadhsiiyey kunkii iyo ka badankii ciidanka mushrikiinta ahaa. Kafkaagii ciiddaha Ilaahay baa gaadhsiiyey. Aayadda sababteedu waxay soo degtay markii muslimiintu Madiine ay ku noqdeen ayaa faankiibaa batay. Intaas oo mushrikiinta abaan dilay, suryadaasaan ku dilay, anigu intaasaan qabtay, waxaasaan furtay. Taasaa edebta la barayey oo xataa iyo ila way tira yaraayeen. Ilaahii ay baryeen ee nebigu baryay intay ilaabeen ayaa faankii wuxuu la galay intaasaan qabtay iyo intaasaan dilay. Dee guushii Rabbi iyo nasrigii dabeedna iyadoo la edbinayo inay Ilaahay awoodda wax ka siiyaan ayaa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: falam taqtuluuhum, Beder ciidankii ku dhintay maydaan laynin oo awood aad leedihiin nafta kagamaydaan qaban, walaakin Allaha qatalahum, Ilaahay baa laayey oo binasrihi iyaakum, guusha uu idin siiyey iyo malaa'igta uu soo diray ayaa uu ku dhinteen. Xaqiiq ahaan dee wixii dhimanaya Ilaahay unbaa dila, amba dagaal ha ku dhinto, amba gaadhi ha la qalibmo, amba gogoshiisaba ha ku dhintee. Laakiin ta maanta laga hadlayaa guusha ka dhacday Beder idinku maydaan lahayn, sababbaa u haataane. Si awgeed baa leeyahay: falam taqtuluuhum, maydaan laynoo awood aad leedihiin raggani kuma dhimanin, walaakin Allaha qatalahum, Ilaahay baa laayo idinku sababay, nasriga iyo guusha idin siiyey baana sabab u ahayd. Wamaa ramayta, nebiyow, maad saydhinin, id ramayta, markaad qururaxa ku saydhinaysay. Markaa nafyi iyo ihbaat baa ku jira. Marka aayadda waxaad moodaa in tanaaqud ku jiro. Marka wamaa ramayta, wixii aad saydhinaysay awood aad leedahay kumaad saydhin, id ramayta, markaad saydhinaysay oo nebigaa qaaday. Markii istiqaasada Ilaahay nebiga uu ka aqbalay ayaa la yidhi: guushii waad heshee, kaf ciida qaado ku saydhi jihaday kaa xigaan. Dhammaan gaaladii jihaadka muslimiinta la gelaysay indhaha ayay ciidi uga buuxsantay. Dee qof bini aadana awoodda ciid uu saydhay, dee labada qofee hortaagan bay ku dhacdaa. Xaqiiq ahaan Ilaahay baa gaadhsiinayay, laakiin nebigaa kafkan qaaday, isagaana saydhay. Haddaba walaakin Allaha ramaa, waxaa la sugayaa nebigu ciidda haba soo qaade eh awooddii Ilaahay bay ahayd waxaa ciidda indhaha kaga wada shubay. Wamaa ramayta, Nebiyullaahi Maxamedow, maad ganin, Id ramayta, markaad qururuxa ganaysay oo awood aad leedahay, kaf ciida indhahii ciidanka kumaad wada buuxin, walaakin Allaha ramaa, Ilaahay baa ganay oo gaadhsiiyey oo awood Allah dhex gashay saydhmadaadii. Muxuu sidaa Ilaahay u sameeyey? Sidaa wuxuu u sameeyey liyaqhar alkaafir. Waxbaa ku yar xidhan waliyubliyadan baa waxay u baahan tahay wax lagu xidho. Ilaahay meeshaa dee wuxuu u sameeyey sidaa oo kaf ciida dhammaan cadowgii indhahooda Ilaahay ugu shubay. Waxa uu sidaa u sameeyey liyaqhar alkaafiriin, horta gaala inay jabtay, iyo waliyubliya inuu u nicmeeyo almu'miniina, uu u nicmeeyo minhu xaggiisa ugaga nicmeeyo balaa'an nicmo xasanan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaalana jebiyuu qahro, mu'miniintana uu cadiyo iyo nicmo siiyo ayuu sidaa ugu galay. Marka belada ibtibalaha nicmona waa la yidhaahdaa, masiibada caadiga ana waa lagu magacaabaa. Oo balownaa bilxasanaati wasiyi'aat baynu soo maray, same iyo xumaba waa lagu eegay. Markaa waliyubliya almu'miniina maanta waa inuu u nicmeeyo, wuxuu sidaa u siinaya gaalo uu qahray, iyo waliyubliya inuu u nicmeeyo almu'miniina, inuu u nicmeeyo minhu xaggiisa balaa'an cadiyo xasanan wanaagsan oo haniima, inay gaalana jabto, mu'miniintuna ay fakhriga iyo faramadhnaanta ka baxaan ayaa Rabbi ugu nicmay, ayuu sidaa u sameeyey. Ka facala daalika baynu u qadarayna. Sidaa wuxuu u sameeyey liyaqhara alkaafiriina iyo waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan, cadiyo wanaagsan inuu siiyo oo haniime ah. Ina Allaha Ilaahayna samiicun wuu maqlaa aqwaasha addoomihiisa, caliimun axwaashoodana wuu la socdaa. Oo ducadii fastajaaba lakum rabbukum anii mumidukumtaa ka sheekee markii ay istiqaafo dalbayseen, Ilaahay wuu ajiibay mu'miniinta oo qowlkooduu maqlayey. Dabadeedna waa kaa dee gaaladiina jebiyey, mu'miniintiina cadiyo weyn oo qaniimo la yidhaah siiyey. Maxaa yeelay in Allaha samiicun caliim, labadaas sifa Ilaahay baa leh. Daalikum iblahaasi waa dhab. Imtixaan kasta oo nicmo kastaoo Ilaahay bixiyo iyada lafteedu waa imtixaan. Maxay imtixaantay? Bal inaad shukrido oo daacada Ilaahay aada ugu awoodeysato iyo inaad ku kufridaba. Oo wain shakartum laasiidanakumti. Daalikum ibtilaha khaniimada iyo nicmada Rabbi uu idin siiyey waa dhab. Waana laa Ilaahayna muhinu wuxuu daciifinayaa kaydilkaafiriina, gaalada makrigooda iyo shirqoolka ay diinta kula jiraan ayaa Ilaahay daciifinaya. Kadaalikum dee gaaladaa la jebiyey iyo nicmada laydin siiyey waa dhab. Waana laa Ilaahayna muhin, macnaa mudcifun, wuxuu daciifinayaa kaydilkaafiriina, gaalada waxyeeladooda. Oo gaala waxay nebiga ugu soo duulayeen diintu inaanay hana qaadan, islaamkuna jabo. Marka arrintaasi waa imtixaan dhab ah in loo nicmeeyo islaamka. Ilaahayna muuhinun bimacnaa mudcifun bay ka dhiganta, wuxuu daciifinaya kaydilkaafir. In istaftixuu, haddii istiftaax ay dalabteen, faqad jaa'akum alfatxu, fatxigu wuu idiin yimi. Wain tantahuu, haddaad gaalnimada ka joogsataan iyo dagaalka muslimiinta, fa huwa khayrun lakum, idinkay khayr idiin tahay. Wain tacuuduu, haddaad dagaalka soo celisaan iyo gaalnimadaana, nacud, anna waan soo celinaya nasriga muuminiinta. Walan tuqni, idinka tari mayso, idina difaaci mayso, cankum xaggiina fi'atukum jamaacaadkiinu shay-an walow kahurat. Isba bahaysta oo gaaloo dhammiba ha kulantee, nasrigii Alla mar hadduu idinka maqan yahay, walan tuqni cankum fi'atukum shay, allaala wax jamaacaadkiinaasi uu kordhinayaa ma jira, walow kahurat, haba badatee. Waana laa Ilaahayna maca almu'miniina, sideedaba Ilaahayna mu'miniintuu la jira. Aayadda sababteedu.
Markii nebigu dee allabariga uu bilaabay, raggiisii yaraantoodii uu arkay iyo ciida cududooda oo yar iyo tayada hubkooda oo yar, si la mid ah ayuu Abaajahalna rabbi bari u galay. Maxaa uu yidhi Abijahal markaa? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii maanta cadaawadda iyo dagaalkaan isku soo qaadnay waxaad ku jebisaa ayunaa kaana aqdacu lirixim wa ataanaa bimaa laa nacrifhu, qofka rixim goyskaa ee diintii aabayaashiiyo ka tegey ee na kala qaybinaya, Ilaahayow maanta jebi buu yidhi, oo na kala fur oo guusha annaga nas. Gaalkiiba alla baryaya oo wuxuu ka dhig Nebi Maxamed baanu ula jeedaa inuu rixim goys yahay oo diintii aabbayaashii uu ka baydhay. Taasaa Ilaahay in istaftixuu, haddaa aad dalabteen gaaloy fadxi in laydinkala furto oo cidda aan xaq wadin la jebiyo, faqad jaakum alfatxu, fatxigii wuu yimi oo nasrigii iyo guushii islaamkay raacday oo idinkaa gaalo ah. Haddaad doonayseen in la halaago cidda baatil wada, dee waa idinka, waa Abujahal iyo wixii lala dilay, liqaa'idkiiba wuu dhintaybe, ducadiisii buu Ilaahay aqbalay. Markaa haddaad gargaar dalabteen, faqad jaakum alfatxu, gargaarkii wuu yimi. Yaana qaatay? Dee muslimiintii jabte, wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax laydinka dhig maxaabiisa, guushii aragtee. Wain tantahuu, hadday sidaa gaalnimadii aa kaga noqotaan iyo cadaawadda muslimiinta u haysaan, fa huwa khayrun lakum, taasi waa dantiinna. Wain tacuuduu, haddaad soo noqotaan oo mar dambe isku daydaan nebiga iyo muslimiinta inaad la dagaalantaan, nacuud, Ilahay wuxuu yidhi anna waan soo noqonayaa oo nasriga iyo guusha muslimiintaan siinayaa. Walan tugni, abaabulka dambe ee gasheen iyo farabadnaantiina dambe iyo jamiciisa naasina waxba idiin tari maayo. Sidaa awgeed baa Ilahay hi walan tugni, idinkama difaacaysa, cankum xaggiinna, fi'atukum jamaacaadkiinu faraha badan leh, shay-an. Sidii markii horeba idinkoo 1000 iyo ka badana 300 ay idinka adkaadeen, haddii aad soo noqotaan waxba kordhin mayso fi'aadka inaa faraha badan la isu keenteen, walow kahurat, haba tiro badatee. Maxaa yeelay wa ana Allaha, Ilaahay baa maca almu'miniina ah, Ilaahay baa muslimiinta la jiro. Haddaa gool iyo calal isaga yeedhataan oo kumanaan gaadhaan, Ilaahay baa mu'miniinta la jiro, waa jabaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyey, muminiintiibaa guud ahaan lala hadlaya, gaar ahaan kuwii wakhtigaa nebiga joogay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, adiicu Allah, Ilaahay adeeca, wa rasuulahuna adeeca, walaa tawallow canhu, nebiga ha ka jeesanina. Oo ha ka jeesanina maxaa loo jeedaa? Ha khilaafina amarkiisa. Wa antum tasmacuuna, idinkoo xaqa maqlaya iyo waanada ha jeesanina. Walaa takuunuu, hala mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, maqalay. Sidaasay yidhahdeen, wahum laa yasmacuuna, iyagoo aan maqlaynin ayay yidhahdeen waanu maqlaynaa. Markaa maqalna waa laga anfiyey, midna waa loo sugay. Markaa ka loo sugayaa waa ka xooluhuba ay maqlayaan. Ka laga anfiyayaana waxaa laga anfiyayaa kii simaaca tadaburin waticaadin, dee kii inay fiiriyaan oo ay u fiirsadaan oo ay waana qaataan. Ilahi uri subxana wa tacala adiicu llah wa adiicuu rasuula. Had iyo jeer Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca ayaa muuminiinta la faraa. Ilaahay adeeca waxay gogoldhig u tahay uun Nebi Moxamed in wixii uu la yimaado, ila isaga laynoogu soo dhiibaa khayrka, in isaga la aqbalo, loo hogaansamo, oo qof kasta oo nebiga adeeca Ilaahayna wuu adeecay. Markaa muuminiintii baa la faray Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow canhu, nebiga ha ka jeesanina. Waxaynu aragnay innaguba qofka aana doonaynin ma eegi karaysid. Haddii iminka nina Coltiin kaa hor yimaado, waddada kalead ka laabaysa, maxaad diidaysaa inay iska hor timaadaan? Markaa nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam ha ka jeesanina, ha ka jeesanina. Maxaa loo jeedaa? Amarkiisa ha khilaafina. Wa antum tasmacuuna, idinkoo habeen iyo maalin maqlaya waanadiisa iyo qur-aanka uu akhriyayo, sida munaafiqiinta amba mushrikiinta ha ka jeesanina oo ha khilaafina baa loo jeedaa. Wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya qur-aanka iyo waanada. Walaa takuunuu, marka ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, kuwa samicnaa yidhi ha maqlina, ha la mid noqonina. Wahum laa yasmacuuna, samicnaa bay yidhaahdeen, wahum laa yasmacuuna, waanu maqlay iyagoo aan maqlayn. Marka waanu maqlay bay yidhahdeen iyagoon maqlayn. Maxaa looga jeedaa? Maqalkoodaa ka bahaa-imtoo kale ah. Dee xooluhu way ina maqlayaan dhadhawaaqa iyo caruurta iyo dadka waalaniba. Wahum laakiin laa yasmacuuna, ma maqlayaan simaaca tadaburin waticaadin. Waa munaafiqiinta ama waa mushrikiinta, ma maqlayaan maqal wax ku oolah oo intifaaca leh, laakiin waxay maqlayaan kii xooluhu ay maqlayaan. Kuwa ha la mid noqonina, waa munaafiqiinta amba waa mushrikiintaba. Ina shara dawaabi, daabad waxa ugu dawaab waxa ugu shar badan cinda Allah, Ilaahay agtiisa dawaab waxa ugu shar badan assumu, ka dhagahala ee xaqa inuu maqlo ka dhegala, albukmu, ka afla ee xaqa inuu ka hadlo ka dhegala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin, aan garasho lahayn. Walow calima allaahu fiihim khayran, walow calima allahu, hadduu Ilaahay ku og yahay, fiihim kuwa khayran la asmacahum, hadduu khayr ku og yahay xaqa ayuu maqashiin lahaa, ee khayr baan lagu ogeyn. Walow asmacahum, hadduu maqashiiyo kuba qadaro iyagoo aan khayr lahayn, latawallow, way ka jeesan lahayn, wahum mucriduuna, iyagoo oo aan aqbalaynin caniidnimo iyo madax aday awgii. Aayaddani waxay ku soo degtay niman la odhan jiray reer Bani Cabdidaar oo Qusayi soo gala. Quraysh madaxdooday ahaayeenba, weliba iyagaa calanka sidayba. Waxay odhan jireen: waxaa Nebi Maxamed shubayo annagu waanu ka dhegalaanahay, waananu ka afla'nahay. Dabeedna aayadda sababteedu qoladaasay ku soo degtay. Dhammaantoodna waxay ku dhinteenba dagaalkii Beder. Reerkaa madaxdiisii waxay ku go'een, manay ka islaamin ilaa laba shaksi oo keliya, Muscab binu Cumayr iyo Suwayd binu Xarmala. Labadaa nin baaba jilibkaa dhan ka islaamay, maalintaasaanay go'een. Markaa daabad noolo dhammaantii oo ardada korkeeda socdaa lagu idlaaqaa. Waxaa laala waxaa ardada korkeeda mara ilaa waata aayad kale sheegaysa: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Markaa daabad oo dhan waa noolaha ardada korkeeda maraya, amba caqli ha lahaado amba yaanu lahaanine. Maantana waxaa looga jeedaa bini aadanka yidhi iyagu ma maqlayno waxa Nebi Maxamed leeyahay oo waan ka dhegalaanahay, waanaan ka aflaano, kuma hadlayna. Aniguba waynu inaguba waynu dhahnaa waxaa ma maqli karaya inagu way isticmaalaa inaguba. Ilaahay baa yihi jala wacalaa: ina shara dawaabi, dawaab waxaa ugu shar badan, macnaa tukubto daabad sideedaba waxa la dhahdaa amba beerka ha ku socdo, amba lugaha ha ku socdo, amba ha duulayo, waxa ardada korkeeda ku nool. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa bini aadanka. Dawaab waxaa ugu shar badan cinda Allahi assumu, ka dhegala ee xaqa inuu dhegeysto ka dhegala, albukmu, ka afla ee xaqa inuu ku hadlo ka afla ee tawxiidka diidan uunbaa loo jeedaa. Aladiina laa yacqiluuna, kuwaasoo aan garasho lahayn. Hadday garasho leeyihiin dee xaqay raaci lahaan, ila way fahmayaani. Walow calima allaahu, hadduu Ilaahay ku og yahay, fiihim kuwaa dhexdooda khayran la asmacahum, wuu maqashiin lahaa maqal wax ku ool ah oo ay xaqa fahmaan.
Laakiin khayr baan lagu ogeyn. Walow asmacahum, kuba gadaro hadduu maqashiiyo iyagoo aan khayr lahayn baa loo jeedaa, latawallow, way ka jeesan lahaayeen nebiga, way khilaafi lahaayeen. Walxaal hum iyagu mucriduuna, ay ka jeesanayaan inay aqbalaan xaqaa ay maqleen, caniidnimo iyo madax adayg awgii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka innagaa layna leeyahay kuwaasoo kale ha la mid noqonina, ile noola ardada korkiisa jira waxaa ugu shar badan gaalka. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, istajiibuu lilaah, Ilaahay ajiiba, walirasuuli ajiiba, oo daaco ku ajiiba. Goorma? Idaa dacaakum, markay idinku yeedhaan, limaa yuxyiikum, waxay idinku noolaynayaan. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Ilaahayna, yaxuulu, waxa uu kala qarinayaa, kala teedayaa, ku dhex jira, bayna almar'i wa qalbihi, shakhsiga iyo qalbigiisa Ilaahay baa u dhaxeeya, oo qofna ma karayo inuu Ilaahay rumeeyo iyo inuu gaaloobo ilaa biiraadatii mooyaane. Wa annahu, shaqnigu wuxuu yahay uun, ilayhi tuxsharuuna, xagga Ilaahay baa laydiin ururin doonaa, isagaana idin jazaynaya, janno iyo naar baana dadkii la kala geynaya. Aayaddan sababteedu waxay ahayd nin saxaabi oo salaad ku jira ayuu nebigu u yeedhay. Dabadeedna saxaabigii salaadii buu iska dhammaystay. Markii salaadii uu dhammaystay buu u yimi, markaasuu yidhi: miyaanad maqlinin inaan kuu yeedhayo? Mee salaad baan ku jiray, buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: aayaddaa miyaanad akhriyin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Aayaddaa miyaanad akhriyin? Marka aayaddaa fuqahada waxay u daliishanayaan nebigu wakhtigiisii haddii salaad isagoo ku jiro qof, sunno iyo faral, waxaa waajib ahayd nebiga inuu ajiibo. Maanta laakiin dee nebigii mar haddaan waxay ahayn cid salaadii kuu yeedhay inaad uga baxdo lama ogolo, gaar ahaan faralka. Allaahuma waxay ka reebeen salaadba haddii adigoo ku jiraad aragto qof uu mas ku soo dhowaanayo oon indha lahayn, amba qof daad qaadayo, amba qof dee tuuba midi gelinayo, inaad salaada ka baxdo oo aad qofkan islaamkaa difaacda baa waajib noqonaysa. Dabeedna salaadaadii aad ku noqoto oo wakhtiyo laga baxay, amba haddii adiga laftaada daad kugu soo rogmado, amba dee daad kugu soo amba cadowba kusoo haleelo, way bannaan tahay inaad salaaddii intood ka baxdo labada cagood wax ka daydaa. Laakiin aayadda sababteedu waxay ahayd nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam oo ninkaan la hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Siinta iyo aliftu waa iska siliyo tawkiid, waa adkaynuun ee ajiibuu lilaahi walirasuuli. Waynagii naglahayn magaca Ilaahay waa gogoldhig, laakiin cidda lala hadlaya laleeyahay yeela waa nebiga. Maxaad ku garanaysaa? Idaa dacaakum, idaa dacaakumaa lama odhan dee, Ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisa idaa dacaakum, markuu nebigu idiin yeedho oo idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wuxuu idinku noolaynayo. Waxaa uu idinku noolaynayo waa arrimaha diinta, oo arrimaha diintu waa nolosha qalbiga. Mufasiriintu dhowr tafsiir bay saareen. Midi waxa weeyaan waa islaamnimo marka laydinku yeedhayo, oo gaalku waa bakti iyo qalbigiisu. Markuu qofku islaamo ayuu qof nool noqonayaa oo jira. Markaa markii islaamnimo laydinku yeedhayo aqbala nebiga oo ajiiba inay tahay, waa noloshii rasmiga ahayd, oo gaaladuna waa bakti, islaamnimaduna waa nolol, amaba waa jihaadka. Oo markii nebigu idiin yeedho ee uu jihaad idinku yeedho ajiiba. Maxaa yeelay waxa uu Qur-aanku inooga warramay dadka dhinta ee jihaadka ku dhinta inaanay dhimanin. Oo laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiilillahi amwaat bal axyaa. Marka noloshaas la sheegayaa inay jihaadka tahay. Markii jihaad laydinku yeedho aqbala, xataa salaad haddaa ku jirtaan ka baxo, amaba waa Qur-aankaba.
Oo arrimaha diinta dhammaanteedu waa quutul arwaax, oo nolosheenna islaamnimo waa inaynu diinta qaadanno. Haddii kale dee qolof baad iska tahay. Mar haddii salaadda waxay kaaga buraysa iyo waxa ku ansaxaysa aanad garanayn, jihaadkan aanad dee noloshaadi sax maaha. Marka saddexda tafsiirba, haddii jihaad laydinku yeedho, haddii islaamnimo laydinku yeedho, haddii arrinta xayaatada abadiyada ah laydinku yeedho islaamnimada ah, intaba iyo aqbala. Waclamuu, ogaada, an Allaha Ilaahay yaxuulu wuxuu kala teedayaa bayna almar'i wa qalbihi. Watan dadkii loo yeedhayo nebigii bay garanayaan inuu Maxamed Amiin yahay, haddana intoodii badnayd Quraysh wakhtigaa gaalay ahaayeen. Dabeedna waxaa isweydiin lahayd, maxay ku diidayaan? Waa inankoodii Maxamed Amiin buu ahaa, way garanayaan inaanu waxba akhrii jirin waxna qori jirin, maxay ku diidayaan? Dabeedna Ilahay baa yidhi hayaabine ee waclamuu, ogaada, an Allah Ilaahay baa yaxuulu wuxuu kala teedayaa bayna almar'i iyo wa qalbi, dee qofka iyo qalbigiisii. Dee bal qofkii markaa intayn ka soo qaadayna, ma xagga qaarka hooseen ka soo qaadna? Shaksiga iyo qalbigiisa Ilaahay baa u dhexeeya. Maxay kinaayo ka tahay? Gaalnimo iyo islaamnimo waa wixii Ilaahay kuu qadaro, taasuma kinaayo ka tahay. Markaa falaa yastatiicu an yuumina aw yakfur ilaa biiraadati. Qofna ma islaami karo mana kufrii karo ilaa iraado Alla mooyaane. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, wa annahu amar yashaaniye ilayhi xagga alluunbaa tuxsharuuna. Markaa dee Allaha iska dhisa. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa iyo iraadadiisa ay tahay gaalnimo iyo islaamnimo, caafimaad iyo caafimaad la-aan, ubad iyo ubad la-aan, islaamnimo iyo dee Ilaahay isu dhiib. Mar haddii isaga un laysu xashrinayo, iminka waad aragtay qofka siyaasiga ama madaxweynaha, dee dadku inaad hoos gebgabaleynayaan, ilaa wuxuu ka baqaya inuu eriyo. Marka Ilaahay ka baq mar walba oo xusuusnow, isaga ayay gacantiisa ku jirtaa islaamnimadaada iyo gaalnimadaaduba. Ogow Ilaahay in lagu horkeeni doono qiyaamada oo idin abaal marin. Wataquu, ka cabsada mu'miniinay, fitnatan, cadaab ka cabsada, laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyo minkum idinka idinka mid ah khaasatan, gaarnimo. Dunuubta cidda samaysay cuquubadeedu aanay ku koobmi doonin iska ilaaliya. Markaa khitaabkan wuxuu ku dhacayaa dhammaan mu'miniinta, kuwooda sulaxada ah iyo kuwooda faasiqiinta ah iyo kuwooda gaalada ahba. Laakiin maanta muslimiinta oo shuumiga cusaadooda ay samaynaysaa la nahiyeeyaa. Markaa wataquu, ka cabsada, fitnatan, cadaab amba cuquubo aan ku koobmi doonin cidda samaysay oo keliya. Wataquu, ka cabsada, fitnatan, ka cabsada fitno, macnaa dunuub fitno caam ahoo ka dhacda, taas oo laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum, inta dulmiga samaysay dembiga gashay aan ku koobmaynin, khaasatan gaarnimadooda, gaarnimo. Nebiga ayaa inoo fasiray aayaddan. Waxa uu yidhi: ittaquu danban yacumukum aharuhu, ka iska dhowrsada oo ka hortaga dembi aan ku koobnaanaynin cidda samaysay oo keliya haddii la inkiri waayo, oo ka iqraarilmunkari bayna anfaarikum, waa munkarkii oo hortiina ka dhacaya, haddaa waxba ka qaban weydaan, dee cadaab saalix iyo daalixba idin camimayaa idinku iman. Marka waa munkarkii oo maanta hortaada ka dhacay, waxbaad ka qaban weyday, berrituu ka dhacay, waxba waad ka qaban weyday, saad waxba waa laga qaban waayey ilaa macsidiiba, amaba waa mudaahanada wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo las la mudaahaneeyo oo qofka xaqa loo sheegi waayo. Wakhtigaasina waa markii bidcanimadu muuqato ee fisqigii lala soo baxo ee zinadu muuqato ee khamriga. Cabdillahi binu Cabaas baa wuxuu leeyahay: amar Allahu caza wajalla almu'miniina anlaa yuqiruu almunkara bayna adharihim. Macnaheedu waxa weeyaanun in aan loo hoggaansamin oo aan la sugin munkar hortaada ka dhacay in waxba laga qaban waayo.
Haddii waxba laga qaban waayo, la inkiri waayo, waa tii ku dhacday reer Banu Israa'iil. Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu. Munkarkaanay iska nahyin jireen, bal way isla samayn jireenba. Waxaa kaluu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haddii qof khalad sameeyo, qofka goobjoogga ka ah ee aan inkirin inkiraa waa qof aan goobjoog ka ahayn buu ka dhigan yahay. Amba carabka ka nahi, amba gacanta ka nahi, amba qalbiga ka karaahiyeyso. Goob aad joogta munkar ka dhacay oo aad ka hadashay, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa ka maqan oo kale. Qofka maqan ee aan meesha munkarkan ka dhacayo goobjoogga ahayn ee aan ka xumaaninna, waa raalli buu ka yahay, kaas uu la ciqaab mudanaya. Markaa beledkeenna wixii munkar ka dhacay amba goobjoog kuwa ka ahayna waa inay nahiyaan, kuwa aan goobjoogga ka ahaynina waa inay ka xanaaqaan. Matalan dee tusaale ahaan reer baa is urursanaya, dad baa la laynaya, qabyaalad baa lagu soo dilaya, waa la iska wada maqlaya. Dee reerkaa reerka gardarrada ugu duulaya waa la wada maqlaya. Dhammaan maxayn maamuulikuna in xaqa laga hortago oo la nahiyo dhibaatada. Oo dee aayad qur-aanaba tii haddii laba kooxo daba daa'ifa ay isdilaan oo idinka midi, dee kala qabto, dhexdooda gala, hata joogsan weyda isku dhinac ka noqda. Marka ilaa xadkaasaa la sheegayaa. Marka wixii fidmo ah ee dhacda ka hortaga oo ha ka aamusan. Nebigu wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam, aakhiru zamanka fidno ayaa faafi doonta, alqaacidu fiihaa khayru min alqaa'imi. Qofka fadhiya uu ka khayr badan yahay ka taagan, ka taaganina uu ka khayr badan yahay ka soconaya, ka soconayaana uu dhaamo ka ordaya. Qof allaalo qofkii dee bahashaas madaxa u dhigta, waa waqtiga imaka aynu maran unbaad moodaa ka gudub. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka dhowrsataan oo iska jirtaan fitna aan ku koobmi doonin inta samaysay oo keliya. Matalan waxaa dhacday waqtigii Nebiyullaahi Muuse, qolo barwaaqaysan buu soo maray oo togogoodii iyo nicmada waddankaa taal aan la qiyaasi karin. Sanad kadib buu soo maray waddankii oo abaarsaday. Nebi Muusena kaliimullaahi buu ahaa. Dabeedna Ilaahay buu weydiiyey, maxaa dhacay labada sanad, maxaa kala duway? Nicmo iyo barwaaqay kale hore ku jireen, sanadkana way rogmadeen. Nin taariku salaad ah ayaa meeshii biyuhu soo marayeen kaga fooldhaqday. Markaa shu'migii taariku salaadka cuqubadii ka dhalatay baa waddankiiba halaagtay. Saasaa marka waxaa la farayaa dee in taariku salaada oo dhan la zuuliyo, ilaa nicmadii Rabbi ayaa inagaga suulaysa. Xataa markay abaari dhacdo xoolaha waxay yidhaahdaan Allaha nacdale cusaadii ilmo Nebi Aadan ayaa Ilaahay roobkii nagaga joojiyey. Cusaadii ilmo Nebi Aadan baa dhulkii barakada lagaga qaaday. Marka waxaasoo dhan baa la doonaya inaynu nahiyino oo ka hortagno. Waclamu ogaada an Allah Ilaahay shadiid ulciqaab. Khaasatan af Soomaaliyahaan waa gaarnimo, kelidood kuma koomi doonto marka laga hadli waayo. Waclamu ogaada an Allah Ilaahay shadiid ulciqaab weeyaan. Wadkuruu, xusuusta muslimiinay, gaar ahaan saxaabadii nebiga alla, id waqta antum idinku qaliilun aa yaraydeen, mustadcafuuna aa jilicsanaydeen, fil ardi dhulka dhexdiisa. Ardadaasi waa Maka. Bal waqtigaa daba xusuusta. Takhaafuuna waxaa ka baqaysiin an yatakhadafakum naas, dadku inay idin dhufsadaanba. Waxa yaree fudud baa la dhufan karaa. Markaa muslimiintii Maka joogtay intaan la hijroon dee wax yaroo urursan bay ahaayeen oo hal mara afka la gashan kara dee oo la dhufsan karo. Laakiin dee markii la farabatay, dee iminka ciidankii nebigu Madiine tegay waa la farabadnaayo. Markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahy jalla wacalaa, wadkuruu xusuusta oo dib u celiya maskaxda oo kaga shaqaysiya, id waqti antum idinku qaliilun ahaydeen, afraad yar oo ashuun ku adimaysa oo guri ku urursan, mustadcafuuna kuwo la jileecsada ahaydeen oo jileecsan, fil ardi, ardadaasi waa Maka baa lagu jilicsanaya. Haddii guud ahaan aan nidhaahnana, dee nebigii oo lagu tamar daraystay Maka oo ku dhashay, meelaha kalena dee soo kagama sii liidan. Bal waqtigaa dib u xusuusta dhulka laydinku jilicsanayay. Takhaafuna waxaa ka cabsanaysaan an yatakhatafukum naas, dadku inay idin khadfaan oo ay idin qaataanba.
Macnaa khadfigu waxa yaree si fudud loo qabto, dee waa wax yaroo guri ku jiro hal mara la qabqaban karay ahaayeenba. Marka kaanamaa wax laga buuxsaday gacanta oo la seeriyey oo kale waqtigii ahaydeen. Dabeedna maxaa dhacay? Fa aawaakum, Ilaahay baa idin ururiyey oo Madiine idinku ururiyey, wuu idiin dhoweeyey, wuu idin geeyey. Wa ayadakum, markaa Madiine uu idiin raray oo hooy idinka dhigay, wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, nasrigiisa. Dabadeedna waa idinkii soo duulay Beder ee malaa'igta laydinku soo daray ee afka jebiseen. Bal waqtigaa dib u xusuusta. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay min adayibaat, qaniimooyin. Markaa xusuusta bal waqtigaa Ilaahay idin dhoweeyey ee Maka laydinku ururiyey ee hijrooteen. Wa ayadakum binasri warasaqakum min adayibaat. Dayibaadkan waa qaniimooyinkii gaalada laga furanayey. Maxay u dhacday saddexdaa arrimood ee Madiine laysugu kingeeyey, ee nasri laydinku quweeyey, ee qaniimo laydinku arsaaqay? Lacallakum tashkuruuna, waa likay tashkuruuna, inaad shukridaan oo nicmooyinkaa Alla ku shukridaan ayaa sidaas ugu dhacday. Ee wakhtigaa bal dib u xusuusta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, laa takuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaansanina, iyo warasuula, rasuulka ha khiyaamaynina, wa takuunuu amaanaatikum, ammaanadiinna aa khiyaansantaan marka walxaal antum idinku taclamuuna aa ogtihiin. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, ubadkiinnu, fitnatun weeye, oo carruurta darteedunbaa loo dambaabaa, dee xaaraan iyo xalaalba loo soo ururiyaa. Wa ana Allaaha, Ilaahay, cindahu waxa ajrun cadiim. Aayadda sababteedu waxay ahayd niman Yuhuuda oo reer Banu Qurayda ah ayaa nebigu muxaasireeyey, ciidan baa lagu wareejiyey. Dhowr iyo 20 cisho markii la go'doomiyey ayaa nebigu yidhi fariin u diray. Markaa nin Abulbaab Marwaan binu Cabdilmundir la yidhaahdo oo xaaskiisa iyo ubadkiisu ay la joogeen reer Banu Quraydaha ayay yidhahdeen kaa noo soo dira. Nebiguna wuxuu ku yidhi adiga wixii aad garato ayaynu ku qaadaynaa nimanka, nimankaa u tago, dee ka soo saar meesha. Dabeedna wuu u tegey. Dabadeedna waxay yidhahdeen waa ka nebigu noo yeedhaye, maxaad u malaynaysaa haddaan isa soo dhiibno, maxaana lagu samayn doonaa? Dabeedna gacantuu inshaaray, de wuxuu yihi waa gowrac, allaalo wixiinii hal naaskeed gaadho waa la dilaya, dumarkiina iyo carruurtiinana waa la adoonsanaya, dee xukunku waka. Dee arrintaasna in la sheego may ahayn, waa sir Ilaah iyo rasuulka ka dhexaysay bay ahayd. Taasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta, laa takuunu llaha, muminiinta Ilaahay ha khiyaamaynina, oo dee cadowgii laguu diray runta ha u sheegin, warasuula ha khiyaamaynina, wa takuunuu amaanaatikum, walaa takuunuu amaanaatikum bay ka dhigantay. Ammaanadii laguu dhiibay, ile qof xil loo magacaabo, hawl loo diray, ammaanuu hayaa, taa ha khiyaamaynina. Wa antum taclamuuna, idinka oo og inaa Ilaahay khiyaamayseen oo nebigii khiyaamayseen oo ha samaynina dee waxa. Waclamuu annamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Ninkan markii uu yidhi waa gowrac labada dhagood ah haddaa ka soo baxdaan dhufayska, markiiba wuxuu dareemay inuu Ilaahay khiyaameeyey rasuulkiisa. Maxaa haddaba sababay saxaabigan? Ile muuminnimadii lagama saarin, munaafiqna laguma sheegin. Ninka caruurtiisa iyo ubadkiisay hayeen nimanku, dabadeedna beer jacayl uu isleeyi badbaadi caruurtaaga iyo xaaskaaga waxaa ka keentay. Ee waa taa Ilahay le yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, laa takuunu llaha, Ilaahay ha khiyaamaynina. Macnaa nebiga ha khiyaamaynin bay ka dhigantay, iyo warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina. Wa takuunuu amaanaatikum, walaa takuunuu amaanaatikum bay ka dhigantay, ammaanadiinana ha khiyaamaynina. Wixii lagugu aaminay arrin diimeed ee sir ah ha fidinin, dee nebiga warbixinta u soo celi. Wa antum taclamuuna, idinkoo og inaa khiyaamo samays, anaaba oo xaqiiqsayba inaa khiyaamo sameeyey. Saxaabigii de markii uu arkay inuu isagoon cidba u iman ayuu wuxuu isku xidhay kaabadda masaajidka, kaabadihiisa ka midaba. Wuxuu yidhi ilaa nebigu iga furo Amba aan ku dhinto halkaasaan ka deldelaanaya, cid iga furi kartaana ma jirto ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay iga furaan. Dabadeedna markii aayadihii toobadda ay yimaadeen, aayadahan soo socda ayaa laga furay. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: waclamu, ogaada, annamaa amwaalukum. Waxaa saxaabigan kalifay ayaa macnaheed wataquu fitnatan. Tii hore horta waxay ahayd af Soomaali ahaan waa cadaab ka baqow. Tan dambena waxa weeyaan fitnadan. Waclamu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiina iyo wa awlaadna, fitnatun, waa imtixaan iyo halaag iyo cadaab ayay sabab kuugu noqonayaan. Mar hadday sidaa tahay, waana laahi Ilaahay cindahu oo arrimihiinnii aakhiro ayay fitno ku yihiin. Waclamuu, ogaada marka, waana laahi Ilaahayna cindahu, cafwan, waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wa ana laahi Ilaahayna cindahu waxaa ajrun cadiim. Caruur yaroo la badbaadiyo iyo xoolo yaroo la ilaashanayo iyo maslaxad yar waxaa ka weyn dee waxaa loo socdaa meelaan la dhimanayn oo aan la gaboobayn oo aan ubad iyo hooye iyo aabba toona aan dee waxba isu taraynine. Ilaahay agtiisa ajri weyn baa ahe, iyay idinka lumin oo faa'iidadaa weyna aakhira iyay idinka tegin oo liajligood waxa u khiyaamayni. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, in tattaquu llah, haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal, wuxuu idiin yeeli doonaa, lakum, idinka, furqaanan, xaq iyo baadil kala sooc buu idiin yeeli, najaata, nabadgelyuu idiin yeeli, aw hidaaya. Saddexa tafsiirba way leedahay. In tattaqullah, haddaa Ilaahay ka cabsataan oo aad toobad keentid saxaabiganow, hee, yajcal lakum, iyo muuminiintii guud ahaanayba, haddii Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa furqaanan. Furqaankaasi najaatan bay ka dhigantahay, nabadgelyo iyo hanuun baad helaysaa, maca carruurtiina way badbaadaysaa. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiina yaryarna wuu dhaafayaa. Wayakfir lakum, tawaaweyna wuu idiin dhaafayaa. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiim, fadli weyn buu maaligu yahay, wax weyn buu hayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adeecdaanee ka baqdaan, dee macaruurtaaduu badbaadin kari waaya iyo hantidaada yar ma wuu badbaadinayaa weeyaan. Maxaa yeelay wallaahu dulfadli alcadiim. Tii horena haddii imaka toobadaad la timaadad Ilaahay ka cabsato, yajcal lakum furqaan, nabadgelyaad helaysaa, aakhriya dunyadaba aad badbaado, hanuun baad helaysaa, xaq iyo baadilka ugu kala garato. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiina yaryar baa la dhaafi. Wayakfir lakum, tawaaweynna waa laydiin dhaafi doonaa, sida dembiga imka aad gashay oo kale. Wallahu, ilahi baa dulfadli alcadiim. Waid wakti ka warran nebiyow, yamkuru bika, ay ku shirqoolayeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Maxay kugu shirqoolayeen? Liyuhbituuka, inay ku xidhaan, ow yaqtuluuka, ay ku dilaan, ow yukhrijuuka, ay ku mastaafuriyaan. Wayamkuruuna, aday ku shirqoolayeen. Wayamkurullah, Ilaahayna makrigoodaasuu ka abaalmarinayey. Wallaahu, Ilaahayna, khayrulmaakiriin, cid wax abaal marisa oo cid shirqool same isaga ayaa ugu cilmi badan. Aayaddan sababteedu, markii nebiga calayhi salaam la ogaaday raggiisii inuu hijrooyin u fasaxay oo qaar ardulxabash u hijroodeen, kuwo kale ay arkeen inay Madiino u gurmayaan, ayay yidhaahdeen: "War ninkan aan wax ka qabanno." Dabeedna Daarunadway shir ku galeen kufaaru Maka oo dhammi. Ibliis oo qof bini aadana u eeg oo reer Najdi sheegtayna shirkiibuu ka soo qayb galay. Dabeedna aaraadii baa la ururiyey. Dabeedna kii koowaad baa yidhi: "Aan xidhno oo aan guri ku xidhno, amaba aan lugaa ka jejebinno oo aan naafayno." Dabadeedna Abijahal oo shirgudoonkiiba, maxaan u jeedaa, shaydaankii oo shirgudoonkiiba qabsaday baa yidhi: "Magacaabe, waxaasi caqli maaha, maqo neef xoola-aba intee buu xidhnaanaya oo intaan guri ku xidhno aan daaqadda wax ka siino." Dibna sow dadka muu dhalan buu ninkan, ma waxarbaa, sow rag ma laha rumeeyey, caqligaa la kaa qaad, waxba kuma hadala, aamus.
Kii kalea yidhi mayaan mustaafurino, intaynu awr saaro waddankeenna aan ka mustaafurino. Kaana waxba kumaad hadal buu yidhi. Maxaa yeelay ninkan sawdiga yaqaana afmiishaarnimadiisa iyo caramacaanaantiisa, isagoo ciidan watuunbuu inageliyu maka afka jebin, waxba kumaad talin. Abaajahal ayaa yidhi, Abaalxakam la odhan jiray wakhtigaa, maya jifa la'aan ha loo dilo, intay Qurayshi ka kooban tahay ha laga soo saaro rag, hal mar ah seefa ku wada dhuftaan, dabeedna magtun ha ka qaataan, ilay qoyskiisii garan maayaan cid ay. Dabeedna Ilaahay baa subxaanahu watacaala malaku Jibriil u soo diray oo yidhi ka bax oo laguu tashaday, halka gogashaadana seexi, Cali Abubakar u tag, saa ku anbabaxa. Meeshii markii uu ka baxayena ku akhri Yaasiinka. Isaga yidhi weligeyba maan seexano, caawa yuu baxsanina, dee aroortaynu dilaynaaye gaadh ha laga qabtaa lilo. Dabeedna Ibliis oo weligiiba seexan ayaa gaadhka ku jira. Dabeedna Yaasiinka ayaa la yidhi ilaa fahum laa yubsiruuna fa aqshina fahum laa yubsiruuna, gaadhsiiyo ciiddaa ku saydhi. Dhammaan macaa Ibliis baa seexday. Deedna waa kii qaaru xiro galay oo kisaa ku ambabaxay. Taasaa laynooga warraya. Wadkur ka sheekee nebiyow id waqti yamkuru bika ay ku shirqoolayeen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee waxyeeladaada Daarunadwa ay ugu kulmeen. Maxaa ka soo baxay oo mushaawaradaa ka mid ahaa? Liyuhbituuka, in guri lagugu xidho ama lagu naafeeyo, oo qof maxbuusa in dee guri lagu xidho iyo in labada lugoodba laga jebiyaa. Dee qofku mar haddii la naafeeyo meel baad qabas, ama indhaa lagaa tuuro ama naafayna bay dhahan si uu u fadhiisto, ama ha la xidho. Ow yaqtuluuka, qolana waxay dhahan inay ku dilaan bay ku shawrayeen, ow yukhrijuuka, ay ku saareen. Oo xaggee laga saaraya? Magaaladaadii iyo Maka. Wayamkuruuna, way ku shirqoolayeen, wayamkurullaahu, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayay. Oo makriga sideeda waxa la yhahdaa waxyeelo hoose oo qofka lagu sameeyo, oo watan dee kaydka iyo makrigu dhagartaasoo dham waa wax aan qofka loo soo badrheerini, daaha dabadiisa laga soo maleego, amba ha la sumeeyo, amba inantiisa ha loo isticmaalo, amba ha la qarxiyo, sidii doonada ha loo isticmaale. Dee Ilaahayna wuu ka nasahan yahay inuu hoos wax u dilo. Marka aayadaha waa la mushaakalaynaya, waxaa lasu eegaysiinayaa wixii ay qabanayeen iyo wixii lagu abaalmarinayey, oo isaga lafteedu iyana hoosta lagaga maqnaade intaay tashanayeen tala Allah ku maqnayd. Markaa wayamkuruuna, aday ku makriyayeen oo waxyeelo iyo shirqool ay kuu diyaarinayeen. Wayamkurullaahu, Ilaahayna wuu abaalinayey oo wuxuu diyaarinayey ila waa ka kuu waxyooday ee la sheegay wixoodiiba waa ka dee habaan masuur ka dhigay. Wallaahu, Ilaahayna khayrulmaakiriina, kuwa wax maakiri shirqoola kuwa ugu cilmiga badan buu ku jiraa. Oo xaggee laga mushaakileeyey wixii ay wadeen iyo abaalmarintan Ilaahay? Dee baleeg Ilaahay awood buu lahaa inuu intoodaaba dilo, laakiin muxuu sameeyey? Warbixintii inbuu nebiga siiyey, gurigana cid kale dhig, adiguna anbabax, halkaa tag, Abibakar israaca, xoolkaa ka wareeg, sidaa ku anbabax. Isagoo awoodaya dee inuu indhala-aan ka dhigo ayaa haddana wax la sameeyey guuldaradoodii ayuu Rabbi ka shaqeeyey. Wallahu, Ilaahay marka khayrulmaakiriin, wuxuu ugu cilmi badan yahay mid wax makriya mid abaal mariya, Ilaahay baa ugu cilmi badan. Wadxur ka sheekay nabi id waqti tutlaa aanu ku akrinay calayhim dushooda aayaatina, markii aanu ku akrinay aayadahayaga, qaaluu waxay yidhaahdeen qad samicnaa, maqalay, low nashaau haddaanu doono laqulnaa, waxaabaanu ku hadli doonaa mila haada. Dhammaantood may wada odhanine raalli bay ka nin mushrikiinta waaweyn ka mid ahaa oo Nadar binu Xaaris la odhan jiray baa sidan yidhi. Markaa Ilaahay baa ale subxaana wa tacaala waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo calayhim dushooda kufaaru Maka aayatuna, marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan samicnaa, maqalay, waan ku dhegaysanay, low nashaau haddaanu doonana laqulnaa mila haada, Qur-aanka aada akhriyaysa oo kalena annaguna akhriyaynaa. Akhbaartuu akhriyi jiray haddana muu ku joogsanine in haadaa ma aha kani buu yidhi.
In haadaa intaa naafiya, maa haadaakani maaha ilaa asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore akaadiibtoodii. Waid wakti buu sidaa yidhi gaalkaa mushrigaahi, id wakti bay ka waran qaaluu ay yidhaahdeen: Allaahuma Allahayo, in kaana haadaa kani hadduu yahay Nebi Moxamed akhriyaya, huwa isagoo alxaq, xaq xaggaaga ka yimi. In kaana hadduu ahaaday haadaakani uu akhriyaya huwa alxaqu min cindik, xaq xaggaaga ka yimi, hee, famdir calaynaa xijaaratan min asamaa, samada dhagxaan rooba nagaga soo deji, aw i'tinaa, amba Ilaahayo waxaadna siisaa, aad nagu keentaa xagga yaga, bicadaabin aliim. Bal afxumada ee gaalkaa, Ilaahayow haddii uu Qur-aankani yahay xaq xaqaaga ka yimi nagu hanuuni muu odhan. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, kani hadduu yahay xaq xaggaaga ka yimi, dhagxaan samada nagaga soo daadi oo na halaag oo cadaab noo keen, isku mar aan ku dhimanno. Muxuu sidaa u leeyahay? Waxaa la yidhahdaa waxa uu u jeedaa inuu xaq wado ayuu iska dhigaya, waa tawahum oo dee waaba kan ishabaaree. Haddii uu og yahay inuu Qur-aankani xaq yahay, dee ismuu habaareentunbuu u jeedaa. Qaaluu qad samicnaa, waxaa jamaca looga dhigay iyagaa raalli ka aha oo u rixinaya dhammaantood. Markaas ka'annamaa dhammaantood inay yidhaahdeen samicnaa, waanu maqlay. Low nashaau laqulnaa mila haadaa. Maxaa looga jeedaa? Ila waa tii la yidhi aayad keena, bal 10 aayadood keena, bal suurad keena, ee ay keeni waayeen. Waabay isku dayeen baa la yidhi oo maalinba way suuro geli weydey. Midbaa wuxuu aqriyay baa la yidhi alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica, ayuu yidhi alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiil. Iyagiibaa ku qoslay oo yidhi madaa waxbaba keenay bay yidhahdeen, alqaaricaad akhriyaysaay, alfiilu malfiilu wamaa adraaka ma lahu danabun dawiil. Iyagiibaa fahmay waxaana inaanay sax ahayn. Markaas markii taana lagu ogaaday low nashaau laqulnaa mila haadaa ay waxba samayn kari waayeen, ayuu dhinac kale uga wariyay. Wuxuu in haadaa, waxaanuu Nebi Moxamed akhriyayaa ma aha ilaa asaadiirul awal, waa sheeka xariiradii ummadihii hore buu yidhi. Waid wakti ayay sidaa yidhahdeen, qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma Allahayow, in kaana haadaa, haddii uu kani yahay, huwa isagu alxaq, xaq haddii uu yahay, min cindika, xaggaaga laga soo dejiyey, haadaada waxaanu Nebi Maxamed akhriyayay u jeedaan, famdir Maxaa yeelay cadaabku hadduu soo dego oo ummad la cadaabo, dee Saalix iyo Daalix buu geelayaa, ummad nebigoodu joogana lama cadaabo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay maana mucadibuhum kiya wahum yastakfiruuna. Markaa ummaddu lama ammaan ba haystay, mid xayaatadii nebiga yahay, midna inta axad astakfirullah li uu joogo cadaab caama iman maayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxkam.